Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waana Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan, insha Allah. Muuqaalkaneet waxaa idinkugu tusaa sida coinka Ethereum oo shabakada Linea ah sidee loo diraa MemeFi. Kow waxa waaye waa inaa exchange-ga aad haystid oo Bybit la yiraahdo, sababtoo ah Binance ma laha shabakada Linea. Kow waxaad tegeysaa meeshaneet spot ay ku qoran tahay. Marka inta aad taawatid, kor waxaa gelinaysaa Ethereum USDT. Waxaa gadanaysaa coinka Ethereum marka ugu horeyso. Marka aad gadatid kadib, waxaad tagaysaa assets meesha ay ku qoran tahay, waxaa kasii dooranaysaa withdraw. So coinka Ethereum waa haysataa hadda. Marka waxaa yeeleysaa, waxaa soo dirsanaysaa, waxaa u direysaa MemeFi. Sida u diraa marka, inta ayaa ku qoreysaa Ethereum, waxaa kusoo baxayo coinka Ethereum, waa taawanaysaa. Kadib inta waaye meesha aad ka dooranaysid networkiga. Okay, networkiga marka sida u dooranaa, inta ayaa taawanaysaa, waxaa kuusoo baxaya networkyaasha dhan iyo gas fee-gooda. Anaga marka waxaa rabnaa midkaneet ay ku qoran tahay Linea. Waxaa waaye marka coinka Ethereum shabakada ama blockchainka uu ku dul dhisan yahay ayaa la yiraahdaa Linea. Marka adiga wax aad diraysidna waxay kaa goosanayaan 0.49 centi, so wax 50 centi camal ah waaye. Marka intaa taabanaysaa sidaaseed. Marka waxaa ka dooratay shabakada Linea coinka Ethereum. Marka waxaa tegaysaa Telegram. Telegram markaad tagtid, waxaa kasii dooranaysaa MemeFi. MemeFi waa kana, waa taabanaysaa. Kadib waxaa leedahay marka play to earn. Waxaa kusoo baxayo gameka, saa ujeediin. Kadib waxaad tagaysaa meesha ay ku qoran tahay wallet. Wallet taabanaysaa, waa kana. Marka addresskaaga inta ayaa ka heli kartaa, soo ujeediin. Waxay ku dhaheen Linea networkiga. Waxaa laga wadaa marka networkiga oo Linea. Waxaa dhehaysaa deposit. Waxaa rabtaa inta inaa wax kusoo dirtid, waa taabanaysaa, address ayaa lagu siinaa. Marka addresskanit marka adiga ayuu ku gaar yahay. Waxaa waaye coinka Ethereum. Waxaa lagu dhahay deposit ETH Linea network kale ha kusoo dirin, ETH 20 ha kusoo dirin, ERC 20. Marka waxaa laga rabaa Linea inaad kusoo dirtid. Sidoo kale hoos ayay kugu sharxayaan, waxay kuleeyihiin OKX ama Bybit waa kusoo dirsan kartaa haddii rabtid. Inta ka gado, waa taaban, inta meel gada kartid oo ku geenayaan. Waxay kuleeyihiin addresska oo Ethereum wuxuu ku bilowdaa 0x. So muhiim waaye, haddii address kale ama shabakad kale, network kale aa kusoo dirtid, lacagtaada way kaa lumeysaa. So hadda haddii ka aan qaado addresskaneti oo aan ku laabto Bybit, inta aan geliyo, waxaa waaye marka waxay u dhigmataa inaan walletkeyga MemeFi aan kusoo dirsanayo coinka Ethereum shabakada Linea. Intaas keliya ayaa laga rabaa. $2 lacag ayaa camal ayaa kusoo dirsanaysaa. Kadib waxaa waaye sidaas ayaa lacag ugu shubatay coinka Ethereum shabakada Linea. Hadhow airdropkaaga saa claim aa u dhahdid oo exchange aa ugu dirsatid. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.